Sannadkii 1879kii, wiilkan yar oo ka soo jeeday qoys sabool ah oo beeraley ah ayaa waxa uu iskaga tegay beertoodii isaga oo u safray magaalada Detroit ee gobolka Michigan ee dalka Mareykanka. Wakhtigaasi oo lagu safri jiray tareenno kooban iyo weliba gaadhi faras wakhti badan qaadan jiray, iyada oo baabuurta ay wadan jireen keliya dadka maalqabeennada ah. Wiilkan yar ayaa ugu dambeyn yeelan doona shirkadda gawaadhi ee ugu caansanaan doonta dalka Mareykanka iyo weliba adduun weynaha. 35 sano kadib markii uu ka soo safray beertoodii, kala badh gawaadhida laga wato caalamka korkiisu waxa ay noqdeen qaar uu ku xardhan yahay magaciisu. Ninkan oo lagu magacaabo Henry Ford ayaa ka mid noqon doona ragga ugu taajirsan ee taariikhda soo maray dalka Mareykanka. Maanta waxa aynu ku lafaguri doonaa taariikhdiisa iyo sheekadiisa. Henry Ford ayaa ku dhashay beerta aabihii taariikhdu markay ahayd July 30keedii sannadkii 1863kii, iyada oo meesha uu ku dhashay maanta loo yaqaano kana tirsan gobolka Michigan ee dalka Mareykanka. Aabihii oo lagu magacaabi jiray William Ford waxa uu lahaa beer weyn, taas oo qof kasta oo faamilka ka tirsan uu ku dhashay, sidoo kalena uu ka soo shaqeeyay. Henry ayaa ahaa midka ugu weyn lix carruur ah oo uu la dhashay, isaga oo ahaa ninka lala rabay inuu la wareego maamulka beerta. Balse Henry Ford muu ahayn mid xiiseynayay arrinkaas, isaga oo aan jeclayn arrimaha ku saabsan dhanka beerta iyo weliba nolosha ay markaasi ku jireen faamilkiisu. Si la mid ah carruurta kale ee da'diisa oo kale jirta, Henry muu ahayn mid jecel ama xiiseeya waxbarashada, isagoo iskoolka ka baxay isaga oo aan gaarin fasalka sideedaad. Taas beddelkeeda, waxa uu caddaa sidoo kalena uu jeclaa dhanka farsamada ama makaanignimada dhanka mashiinada. Jacaylka uu u qabo mashiinada iyo sida ay u shaqeeyaan ayaa ka dhigtay mid waqti geliya daraasaynta iyo wadwadista mashiinada. Markii uu jiray 8 sano, aabihii ayaa siiyey saacad yar. Saacaddaas yarina waxa ay noqotay halka uu ka bilaabay farsamada, isaga oo marna furfuri jiray kadibna dib iskugu celin jiray, isagoo markii dambena noqday mid cilad saara oo hagaajiya saacadaha ka xumaada qoyskiisa iyo weliba deriskiisa. Waxa uu wado oo uu jeclaado farsamada makaanigiska iyo sida ay mashiinadu u shaqeeyaanba. Markii uu jiray 15 sano ayaa waxa uu iskii u sameeyey mashiin yar, isaga oo markan indhaha dillaacsaday, sidoo kalena noqday ikhtiraacye ama farsameeye dhanka injiinada ah. Balse nasiib xumo, waxaa dhimatay hooyadii Mary Ford, iyada oo ahayd saaxiibka keliya ee uu lahaa, sidoo kalena ku dhiirigelin jirtay wax kasta oo uu jeclaa. Waayitaanka uu hooyadii waayeyna waxay ahayd sababta ugu weyn ee uu uga baxsaday beerta. Sidii aynu hore u soo sheegnayba, markii uu gaadhay da'da 16 sano ayaa waxa uu qaatay go'aan, kaas oo ah in uu iskaga baxsado beerta, maadaama uu hooyadii dhimatay, sidoo kalena uu u arko inay caqabad ku tahay hamigiisii makaanignimo. Wakhtigaasina waxaa magaalada Detroit ay noqonaysay mid ay ku soo badanayaan warshaduhu, iyadoo warshadahaasina ay u baahnaayeen farsamo yaqaano ka caawiya shaqadooda. Waxa uuna horeyba ka bilaabay daraasadii iyo xiisihii uu u qabay dhanka farsamada, isagoo shaqo ka helay warshad soo saarta gawaadhida oo lagu magacaabi jiray Michigan Car Production Company. Balse nasiib xumo, shaqadaasi may noqon mid uu ku sii raago oo waa laga cayriyey. Ninkani maaha mid caqabaduhu ay ka hor istaagayaan doonitaankiisa, ee waxa uu markiiba shaqo kale ka helay warshad iyadana lagu magacaabay James Flower and Brothers Machine Company, isagoo mushahar ahaan u qaadan jiray lacag gaadhaysa 2.60 senti oo dollar toddobaadkiiba. Mushaharkaas yarina waxa uu caqabad ku noqday in uu ku maareeyo kiradiisa iyo noloshiisa kaleba, balse waxa uu arrinkaasi ku xaliyey in uu shaqo kale oo habeennimo ah bilaabay, taas oo ahayd samaynta iyo cilad saarista saacadaha yaryar. Waxa uuna ka shaqayn jiray 6 saacadood oo habeenkii ah, Taas oo uu soo shaqo geli jiray 6 maalmood toddobaadkiiba, isagoo halkana mushaar ahaan uga qaadan jiray $3 toddobaadkiiba. Si kasta oo shaqadu ugu badan tahay, Henry waxa uu ahaa mid dhinaca kale ka wada hawshiisii ahayd kala barashada injiinada. Markii la soo gaadhay sanadkii 1882kii oo da'diisu ay jirto 19 sano, Henry ayaa waxa uu go'aansaday inuu ku laabto beertoodii, isla markaana waa mid sidii u neceb beeraha, isagoo markana beerta gudaheeda ka bilaabay inuu wadwado sidoo kalena furfuro dhammaanba mashiinada uu ku dhex arkay beertooda. Nasiib wanaag, aabbihii ayaa waxa uu lahaa mashiin, kaas oo ka shaqayn jiray beerta. Mashiinkanina waxa uu noqday kii indhaha u dillaaciyay Henry, isagoo waqti badan gelin jiray inuu fahmo sida uu u shaqaynayo. Waxa uuna noqday mid caan ka dhex noqday beeralaydii ay deriska ahaayeen iyo weliba gobolkii uu ku noolaa ee Michigan. Markii farsamada iyo aqoonta Henry ay meel sare gaadhay, ayaa waxa uu u soo wareegay dhanka magaalada New York, isagoo ka shaqo galay warshadda Westinghouse Engine Company oo ku taalla isla magaaladaasi New York, isagoo shaqadiisuna ahayd in uu safro si uu u cilad bixiyo gawaarida ciladu ku timaado. Sanadkii 1885kii Henry Ford waxa uu la kulmay Clara Jane oo noqon doonta xaaskiisa, isagoo sanad kadibna guursaday. Henry ayaa arooskiisa kadib aabihii siiyey dhul cabirkiisu gaadhay 40 hektar, balse sida aabihii la rabay oo ahayd inuu noqdo beeroole, isagu muu rabin oo meelo kale ayaa u caddaa. Sanadkii 1891kii Henry iyo xaaskiisa ayaa dib ugu soo laabtay Detroit. Wakhtigaasi waxaa jiray nooc ka mid ah injiinada oo ku shaqayn jiray gaasta, kaas oo ku cusbaa dalka Maraykanka. Henry ayaa xiisaha uu u qabo inuu ogaado sida loo farsameeyey iyo weliba sida uu u shaqeeyo injiinkaasi, waxa uu ka shaqo bilaabay warshaddii korontada ee ugu weyneyd gobolkaasi. Tanina waxay Henry ka dhigtay mid aad ugu talax taga cilmiga iyo aqoonta injiinada. Sanadkii 1893kii Henry iyo xaaskiisa Clara waxa uu dhashay ilmahoodii koowaad, iyadoo 3 bilood kadibna loo dallacsiiyey maamulaha guud ee dhanka injiinada ee warshadaasi, isagoo mushaharkiisiina kor loogu qaaday loogana dhigay $100 halkii isbuucba. In yar kadib, Henry waxa uu rumowday riyadiisii ahayd in uu mar uun farsameeyo injiin gaadhi. Waxa uu wadaba isla sanadkaasi, habeennimo ay saacaddu ahayd 1:30 habeennimo, ayaa waxa uu dhammaystiray gaadhi tijaabo ahaa oo uu farsameeyey isagu. Gaadhigaas oo lagu magacaabi jiray Quadricycle ayaa ka koobnaa laba baaskiil oo hareeraha ah iyo injiinka oo uu dhexda geliyey. Markan tijaabadii baabuurku waa mid guulaysatay, balse caqabadda ayaa noqotay qaybta qaboojinta ee baabuurka. Baabuurka ayaa ahaa mid gebi ahaanba aan lahayn wax qaboojisa ah, isagoo heerkulkiisu kululaanayay marka uu ilaa dhowr kiiloomitir socdoba. Henry ayaa iibiyey gaadhigii isagoo siiyey $200. Lacagtaasna waxa uu u isticmaalay farsamaynta gaadhi kale oo si uun uga casrisan kii hore, isaga oo markan taageero ka helaya maayirkii magaalada Detroit. Ayaa Henry waxa uu mar kale ku guulaystay farsamaynta gaadhi kale, isaga oo soo gabagabeeyey bishii July ee sanadkii 1899kii. Gaadhigani waa mid ka culus kana horumarsan kii hore. Goor ay subax tahay ayaa Henry waxa uu u yeedhay nin la odhan jiray William Murphy, kaas oo ahaa maalqabeen, isagoo ujeeddada ugu yeedhana ay ahayd inuu tijaabiyo gaadhigan cusub ee uu sameeyey. Markii tijaabadii guulaysatay, William ayaa Henry u soo bandhigay in uu qayb ka noqdo wax soo saarkiisa, iyagoo heshiis wada galay bishii August 5teedii ee sanadkii 1899kii. Halkaasna waxaa ka bilaabantay laguna daahfuray shirkad ay u bixiyeen Detroit Automobile Company, balse nasiib darro, shirkadaasi may noqon mid sii wada wax soo saarkeedii, iyada oo ay jireen caqabado fara badan oo ay ka mid ahaayeen kala duwanaansho dhanka fikirka wax soo saarka ah. Henry ayaa ahaa mid aad u jecel in shirkaddu soo saarto gawaadhida tartanka, halka ragga kale ee shirkadda la lehna ay rabeen inay soo saaraan gawaadhida waaweyn ee rakaabka qaada. Taas oo keliya caqabaddu may ahayn ee waxaa iyaduna caqabad kale ahayd qalabka laga farsameynayo gawaadhida oo ka kala imanayay warshado kala duwan. Mar kasta oo loo baahday in gaadhi la sameeyana, Waxaa lagu qasbanaa in la sugo qalabka ka imanaya warshadaha kale. Taasina waxay hoos u dhigtay wax soo saarkii shirkadda, maadaama oo ay waqti qaadanayso. Gaadhigii ugu horreeyay ee warshaddu samayso, kaasoo lagu magacaabi jiray The Delivery Wagon, ayaa in la sameeyo ay qaadatay muddo gaadhaysa 6 bilood, iyada oo 20 xabbo oo keliya la sameeyey labadii sano ee ugu horreeyay. Taasina waxay keentay in Henry laga wareejiyo booskii uu hayay, balse taasi caqabad kumay noqon isaga. Henry ayaa waxa uu markan awoodda duldhigay farsamaynta gawaadhida tartanka, maadaama oo waqtigaasi dalka Mareykanka ay caan ka ahaayeen tartanka gawaadhidu, balse markan waxa uu noqday mid aan helin taageero, maadaama oo uu hore ugu soo fashilmay Detroit Automobile Company. Sanad kadib, gaadhigii uu Henry Ford farsameeyey ayaa noqday mid meesha ka saaray gawaadhidii tartanka ee hore suuqa ugu sii jirtay. Gaadhigan oo lagu magacaabi jiray Henry 26 Horse Power ayaa noqday ka loogu hadalhaynta badan yahay dalka Mareykanka. Sumcaddaas uu Henry ka helay farsamaynta gaadhigan ayaa dib u soo celisay kalsoonidii ay ku qabeen raggii maalgashanayay warshaddu. Tallaabadaas wax ku oolka ahayd ee Henry Ford uu qaadayna waxay noqotay mid sabab u noqota aasaaska shirkadda Ford Motor Company, isaga oo ka noqday maamulaha iyo injineerka guud ee warshadaasi. Iyada oo aanay muddo badaniba ka soo wareegin, Henry ayaa mar kale waayay booskiisii madaxnimo, sababtuna ay ahayd inuu awoodda duldhigayay in la sameeyo gawaadhida tartanka, halka ragga kale ee shirkadda maalgashadayna ay rabeen in la sameeyo gawaadhida rakaabka si suuq badan loo helo. Taasina waxa ay keentay in booskiisii lagu beddelo nin kale oo isagana la odhan jiray Henry Martin Leland. Henry Ford ayaa markan qaatay go'aan ah in uu dhammaanba iskaga tago warshadaasi, isagoo wakhtigaasi sheegay in sababta uu uga tegay ay ahayd in aanu yeeli karin go'aanada ka soo fulaya dadyow kale, uuna doorbidayo in uu go'aankiisa iyo rabitaankiisa ku shaqeeyo. Ninkii booskiisa lagu beddelay ee Henry Martin Leland ayaa noqday mid qaata amar kasta oo ka yimaada maalgashadayaasha shirkadda, iyadoo halkaasina ay ka dhalatay inay soo saaraan gawaadhida maanta loo yaqaano Cadillac. Markii Henry Ford uu ka tegay warshadda, magacii waa laga beddelay, iyada oo loo bixiyay magac cusub, kaas oo ahaa Cadillac Motor Company. Henry Ford iyo nin kale oo ahaa nin wadi jiray baabuurta tartanka oo lagu magacaabo Tom Cooper ayaa iskood u sii watay farsamaynta gawaadhida tartanka. Sannadkii 1902dii ayaa waxay soo saareen Ford 99 iyo 80 Horsepower, kuwaas oo ahaa gawaadhi tartan oo aad u dheereeya. 1904tii, gaadhigan cusub ee Henry ayaa jebiyay rikoodhkii hore u yaalay, isaga oo jaray xawaare kor u dhaafaya 91.4 mayl saacadiiba. Tallaabadan guusha ah ee Henry uu gaadhay ayaa keentay in uu iskii u sameeyo dhisaynkii ugu wanaagsanaa ee gawaadhida tartanka guud ahaan dalka Mareykanka, isaga oo ogaa in mar walba oo uu sameeyo nooc gaadhi oo cusub uu helayo maalgashadayaal hor leh. Garab istaag iyo taageero dhaqaale oo uu ka helay 11 maalgashade, Henry ayaa markan aasaasay warshad uu u bixiyay Ford Motor Company. Markan Henry waxa uu go'aansaday inuu sidoo kalena farsameeyo gawaadhida caadiga ah ee dadku wataan, isaga oo shaqo geliyay injineero badan. Halkaasna waxaa kor ugu kacay warshadiisii, iyada oo warshadaasi ay soo saartay nashqado kala duwan oo gawaadhi ah. Ugu dambeynna, markii u dambeysay uu noqday mulkiilaha keliya ee isagu iska leh. Sidoo kalena soo martay waqtiyo kala duwan, iyada oo imika soo saarta qaar ka mid ah gawaadhida ugu casrisan uguna qaalisan adduunka. Haddaba halkaas waxaa inooga cad in si kasta oo caqabadu ay u jirto, ay weli jirto waddo lagu xallin karo iyo waddo guusha lagu gaadhi karo, sidoo kalena aynu ka dhabayn karno waxaynu ku hamiyeyno. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena maanta. Haddaba daawada, hanaga ilaawin inaad subscribe garayso barteena YouTube, sidoo kalena aad follow garayso page-keena Facebook. Mahadsanid.